Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka ay Jabuuti iyo Somaliland wada hadallo u bilowdeen, iyadoo la rajeynaya in markaas ay heshiiyaan khilaafaadkii ee muddo dhan ka dhexeeyay inay ka heshiiyaan. Waa soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolada Salal iyo Awdal, meesha hadda xaaladdu ay marayso, iyadana waa soo gudbi doonaa. Dowladda deegaanka Soomaalida maxaa ugu dambeeyey doorashooyinka la sheegay in la qabanayo, iyadana waa soo qaadan doonaa. Dowladda Ethiopia oo duqeyn ka geysatay dhanka ay Khartoum iyo Sudan oo la baxday safiirkeedii ku sugnaa dalka Ethiopia ayaan falqeyn doonaa. Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa weli qoorta isku jiro iyo xaalado dagaalo ka taagan dhanka iyo gobolka Gedo, duqeymo ay dowladda Soomaaliya ka geysatay ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland. Waxaa wadahadal ayaa u furmay. Wadahadalkaasina waxaa hormuud ka ah madaxweynaha ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Saylici, kaasoo 14 sano ka ah madaxweyne ku-xigeen, laba maamul oo isku xigtay inuu madaxweyne ku-xigeen kasoo noqday, islamarkaana hadda ah oday Soomaaliyeed ee markaasi ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa dhankii Jabuuti gaaray, waana nin ganacsade ah oo ganacsi ku leh dalkaasi Jabuuti. Wadahadallada waxaa ka mid ah in markaasi dadka reer Somaliland ee ganacsatada ah ama mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland laga xayiray 300 oo baasboor in markaasi dib loogu furo oo baasboorradoodii ay si toosa u isticmaalaan. Waxaa kaloo ka mid ah in ganacsigii laysku furo iyo diyaaradihii dib loo soo celiyo, xuduudihii la kala xirtana dib loo furo ayaa ka mid ah. Arrintaasina waxaa ka shaqeynaya ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Saylici. Cabdiraxmaan Cirro ayaana markaasi arrintaas u diray. Muddo hadda 2 isbuuc laga joogayo inuu arrintaas ku guda jiraa. Ilaa iyo haddana dowladda Jabuuti madaxweynaheeda way kulmeen, laakiin wax isla maysan meel dhigin. Marka wararku waxay sheegayaan in wadahadalladu sii socon doonaan si loo heshiisiiyo Cabdiraxmaan Cirro iyo Ismaaciil Cumar Geele, khilaafaadkooduna meel xun oo maray, oo xitaa arrinta Awdal iyo Salal ay qayb ka noqotay khilaafaadkooda, kadib markii Somaliland ay celisay diyaarad ka socotay dhanka Air Djibouti oo soo gaartay magaalada markaas Hargeysa, in ay hawada ka celiyeen ayna u sheegeen inaysan soo degi karin. Taas ayaa markaas khilaafka sii balaarisay. Ilaa iyo haddana xiisadaasi way taagneed. Kadibna Jabuuti 300 oo baasaboor ayaa hawada ka saartay oo mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada iyo wasiirada Somaliland ay ku isticmaali jireen inay ku safraan iyo ganacsato fara badan oo reer Somaliland. Hadda waxaa la rajeynaya leeyahay in wadahadallada la sii wado, ee labada dhinac laisku soo dhaweeyo, dhibaatadiina ay dhibaato xad kale la isku furo. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso nabadoonnimada Cabdiraxmaan Saylici oo ka shaqeynayo iyo sida ay ku suura gasho. Halkan ayaa ku daawan doonta hadduu yaraa. Gobolada Salal iyo Awdal waxaa ka taagan xaalado dhaqdhaqaaq ciidan oo isku soo horjeeda, walow uusan hadda dagaal soconin, haddana jawi yara degan ayaa ka jiro oo dhibaatadii faraha badneed iyo dagaalka joogtada ah waa laga roonaaday. Waxaana jirto in marmarka qaar ay rasaas iska tuurayaan ciidanka Somaliland, marmarka qaarna ay rasaas tuurayaan kuwa kale ee meelaha ku sugan ee maleeshiyaadka ee laga baqay inay dagaalamaan. Ilaa iyo hadda ma jiro nabadeyn kale oo cusub oo ka dhexeysa labadaasi beelood. Marba mar ka dambeysana hub aroorsiga iyo diyaar garowga iyo isdifaacidda ay sheegayaan labada beeloodba wuu diyaar garowgooda wuu socdaa. Waana arki doonaa in xaaladaasi meesha ay ku dambeyso. Ilaa iyo ciidamo aad u tiro badan ayaana soo gaaray halkaasi oo maamulka Somaliland ka socdo, kuwaasoo sheegay inay nabadeyn doonaan dhibaatada halkaasi ka jirto. Haddii aan tagno dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa ayaa la sheegay inay u diyaar garoobayaan doorashooyinka. Mustafa Cagjar oo marka hore ka walwalsanaa xilkiisa una baqayay in markaasi laga tuuro ama xisbiga PP ay qof kale keensadaan ayaa hadda loo sheegay inuu asagu uu yahay musharax xisbiga PP, wax walwalaan uusan ka qabin xilkiisa. Sidaa daraaddeedna doorashooyinka heer deegaan inuu qabto, 11-ka gobolna ciidamo aad u tiro badan ayuu gaarsiiyey oo amniga sugaya si loo soo saaro xildhibaanada heer deegaan oo markaasi laleeyahay waa loo diyaar garoobaya. Arrintaasi marka waxay keentay in kalsooni badan oo Mustafa Cagjar ay gasho, amar ciidamada oo siiyo diyaar garowga doorashooyinka iyo goboladii laisla gaaro. Haddana baashi laleeyahay si toos ayaa loo soo xulayaa xildhibaanadii oo dhibaatadii iyo walwalkii uu qabay iyo kala tafaraaruqii asaga Abiy Axmed u dhexeeyey meesha way ka baxeen. Oo dowladda Ethiopia marka hore waxay ku fikiraysay inay bedesho, maadaama Mustafa Cagjar ku indha adeegayay inuu markaa Soomaaliya ay dowlad deegaanka Soomaalida uu ka go'i karo dalka Ethiopia, taasoo markii dambe oo ka laabtay oona yidhaahday: "Annagu waxaan diyaar u nahay inaan Ethiopia bad la raadino, haddaan Ethiopian lahayn inaan bad helna ayaan doonaynaa, haddii maxaa la Somaliland la aqoonsadana arrintaas annaga waxay noo tahay wax weyn." Arrimahaas markuu ka dhawaajiyay ayaa la sheegay in Mustafa Cagjar aaminaada uu ka helay Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Haddii aan tagno ee dhanka ay dalka Suudaan, duqeymo ayaa la sheegay dowladda Suudaan in markaasi loo geystay oo Khartoum ay duqeymo ka fuliseen diyaarada kasoo kacay Bahardaar oo dalka Ethiopia ka tirsan in halkaasi duqeymo ay ka geysteen. Sidaa daraaddeed dowladda Suudaan way ka cadhootay arrintaasi, waxayna sheegtay in diyaaradahaasi dhibaatada ka geystay ay kasoo duulaan dalka Ethiopia in ayaguna aysan ogolaan doonin inay markaa ka aamusaan, ciidamada dalka Suudaanna ay tilaab military ayaguna qaadi karaan. Waxayna u yeerteen safiirkoodii ka joogay dalka Ethiopia Suudaan, waxayna sheegeen in safiirka markay u yeeraan la tashi la sameyn doonaan, kadibna ay go'aan qaadan karaan ayna ka jawaabi karaan dhibaatadii loo geystay.
Oo duqeymaha dowladda Etoobiya ay u geysatay caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum. Abiy Axmed wuxuu wadaa dandaansi kala duwan, waxaana inta badan uu la shaqeeya Imaaraadka Carabta oo rabo in dowladda markaasi Khartuum la burburiyo, oo la shaqeynayo kooxda markaas Dacmi Sariic loo yaqaano ama RSF loo yaqaano, kuwaas oo ah caloosha u shaqaystayaal uu hogaaminaya nin la yidhaha Xamdaan Daqalo iyo walaalkiis nin la yidhaha asagana Cabdiqaadir Daqalo. Nimankaasi waa niman markaasi fallaaga ah oo aad markaasi dhaqaale uga qaata Imaaraadka Carabta si ay Imaaraadka ugu gacan geliyaan dalka Suudaan. Abiy Axmed marka dowladdiisa waxay ka shaqeynaysaa sidii loo burburi lahaa dalka Suudaan. Dowladda Suudaan waxay sheegtay in hadda wix ka dambeeya ay usoo jeesan doonto la dagaalanka dowladda Etoobiya. Abiy marka waddooyin badan oo isku furay, isagoo khilaafaad gudihii dalkiisa uu jiray, ayaa haddana waxaa kusoo korortay arrintan cusub oo ah iyadana dalka Suudaan inay si toosa dagaalka usoo gasho. Waan arki doonaa hanjabaadaha laysku diray iyo safiirada la kala qaatay iyo meesha xaaladda ay ku dambeyso, maadaama Suudaan markan ay guul weyn ka gaadhayso kooxda Dacmu Sariic oo sii gabaabsi ah, saraakiil iyo mas-uuliyiin fara badanna isdhiibeen oo ay kasoo baxeen dhanka iyo mucaaradka. Haddaan tagna dhanka koonfurta Soomaaliya, duqeyn ayaa la sheegay in kooxihii Lafta Gareen, ciidamadii Lafta Gareen isku diyaarinaya xadka gobolka Gedo iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida in la duqeeyey, ayagoo meel isku aruursanayo in ciidamada dowladda Soomaaliya ay gantaalo la dhaceen, halkaasna dhimasho iyo dhaawac badan ay kasoo gaartay. Waxaana la sheegay dowladdu inay markaasi ay dareensanayd inay ciidamadan usoo ruqaasanayaan dhanka iyo magaalada Baydhabo, kadibna duqeyntii markay arkeen oo kala farxadeen, waxayna orod ku gaareen aan leeyahay dhanka iyo magaalada Doolow oo maalmihii hore lasoo dhaafay ku sugnaayeen, laakiin shalay iyo maanta ay kasoo dhaqaaqeen, kadibna dhaqaaqay ay ka bilaabeen magaalada markaasi Baydhabo dhankeeda inay soo aadeen ayaa la sheegay. Markii ay isku aruursadeen meel duur ahna ay laba gantaal ku dhacday oo ciidamada dowladdu ay ku tuureen. Taas ayaana markaasi cabsi weyn iyo qalqal ku beertay ciidamadii. Dib ayaana magaalada Doolow ugu laabteen oo ay leeyihiin xaaladdu ma sahlano ee dagaal aan qaadnana aad ayuu markaas u adag yahay. Si walba ahaataba Lafta Gareen iyo dowladda weli isgaadgaad ay isku hayaan. Lafta Gareen wuxuu leeyahay dib ayaan ugu laaban doonaa magaaladeydii, gacanta ayaana ku dhigi doonaa, Aadan Madoobena kama sii talin doono. Waa arrimaha markaasi laisku hayo siyaasadda, maadaama laleeyahay Aadan Madoobe 10-ka bisha Nofembar, 10-ka bishan lagu jiro ee May ayuu doorasho geli doonaa maamulkiisa, kadibna maalmaha soo socda ku xiga asaga ayaa la dooran doonaa. Wixii kasoo kordha iyadana waa arki doonaa iyo xaaladaasi meesha ay ku dambeyso. Haddaan tagno dhanka iyo gobolka Sanaag, waxaa jirta xiisad dagaal u dhexeysay beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Ilaa haddana xiisadaas way taagan tahay, wax heshiis oo kala dhex dhiga labada beeloodna ma jiro. Hub aruursi badan ayayna labada beelood sameynayaan, walow dagaal uusan jirin maanta. Haddana waxaa leeyahay labada dhinacba waxay ka sheekaysan yihiin qoloba qolada kale inay soo weerari karto, hanjabaado ayayna isku dirayaan. Mana jiro odayaal markaasi soo kala dhex galay, mas-uuliyiin fara badan oo nabadoonna ayaana loo diray halkaasi si xaaladda ay u qaboojiyaan. Hub aruursiga marka halkaas ka jiro, waxaa leeyahay beelahan arrintooda soo jiitamaysa muddo 6 bilood ah, ilaa iyo haddana way socotaa. Waan arki doonaa meesha iyadana ku dambeyso, inkastoo odayaashu ay dadaal badan sameynayaan, ay leeyihiin dagaalka hala joojiyo, wax walba wada hadal ha lagu dhameeyo. Sidaas ayay odayaashu ku adkeysanayaan, waana qaabka keliya ee markaasi nabadda lagu heli karo, sida ay odayaasha iyo dadka deegaanku ay aaminsan yihiin. Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisana waxay weli ku adkeysanayaan in ictiraaf ay ka sugayaan wadamo kale oo imaan kara, oo ay leeyihiin ilaa afar wadan oo kale ayaa soo socoto, oo ay leeyihiin si toosa ayay noo aqoonsanayaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah iyadoo wadankii hore ee ku aqoonsaday oo aqoonsigiisa uusan hirgelin in wadamo kale tirahdo ay aqoonsanayaan, ayaa waxyaabaha ay markaasi dadka inta badan loo sheego ay la yaabihiin ayay ka mid tahay. Haddana waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye waxaa la sheegayaa inuu tegi doono magaalada Muqdisho saacadaha soo socda, iyada isaga iyo wafdi kale oo hogaaminayo ayaa magaalada Muqdisho tegi doono, waxaana la kulmi doona halkaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Kadibna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud markii safarka Jabuuti uu kasoo laabto ayuu la kulmi doonaa sida la sheegay. Haddana waxaa la leeyahay madaxweynaha maanta ama berri wuxuu u duuli doonaa dhanka iyo magaalada Muqdisho. Taliyihii hore ee militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa magaalada Muqdisho dhowr tus ku sameynayay, kadib marka koontaroolada magaalada Muqdisho uu xoog kusoo maray. Ilaa dhowr kontarool ayuu marayna inay isku dhaceen ciidamadii, isagoo sheegay inaan la istaajin karin magaaladan meesha hore uu ka mari karo. Ciidamo markaas asaga la socday ayaa markaasi qoryaha ula baxay ciidamadii kontaroolada joogay, taasoo laleeyahay taliyaha wuxuu sameynayaa xadgudub in arrimaha markaas dhaqaaqa ciidanka oo asagoo sameynayan waxaa ka imaan karaa laleeyahay dhibaato, maadaama taliyaha hore aan loo arki jiray asagoo socdo, laakiin hadda markii mucaaradku ay bilaabeen 15-ka May waxbaan sameynaynaa, inuu asaguna bilaabo socodka magaalada si uu u tijaabiyo mucaaradka uguna handado darajada uu haysto, maadaama uu yahay taliya militariga Soomaaliya soo maray laba jeer oo kala duwan soo hogaamiyey, in maanta aan la hor istaagi karin, tiknika badan iyo hub badan inuu wato inuu ku tusiyo dhammaan ciidamada booliiska ee kontaroolada jooga. Ayadana waa arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kuma doono, nabadgelyo.